Suuxdintu waa xaalad qofku si lama filaan ah oo muddo gaaban uu miirkiisa u waayayo. Kadib inta badan dib ayuu u soo laabtaa miirkiisu. Dad badan marka ay maqlaan qof ayaa suuxay, waxay markiiba u malaynayaan dhiig yaraan, laakiin suuxdintu ma aha hal sabab oo keliyata. Waxaa keeni kara xaalado badan oo la xidhiidha dhiigga, wadnaha, cadaadiska dhiigga, cuntada iyo biyaha, iyo mararka qaarkood xaalado kale oo nafsiyeed oo qofka ah. Dhiig yaraantu ma keeni kartaa suuxdinta? Haa, gaar ahaan marka dhiig yaraantu aada uga daran tahay. Dhiigga cas ayaa jidhka gaadhsiiya ogsajiinta uu u baahan yahay. Marka dhiig yaraantu daran tahay, ogsajiinta gaadhaysa maskaxda ayaa yaraata, taasoo keeni karta madax wareer, tamar daro iyo mararka qaarkood suuxdin. Laakiin qof kasta oo suuxa ma aha inuu dhiig yaraan qabo. Mid ka mid a sababaha ugu badan ee suuxdinta waa cadaadiska dhiigga oo si lama filaana hoos ugu dhaca. Tani waxay si gaara u dhici kartaa marka qofku si degdeg ah u istaago isagoo jiifa ama fadhiya. Qofku marka hore waxa uu dareemi karaa madax xanuun, aragga oo madoobaada, dheelitirka oo luma, kadibna miirkiisa ayuu waayi karaa. Qof kasta oo muddo dheer aan wax cunin amba sokorta dhiiggiisu ay si hoose ugu dhacdo, waxa uu yeelan karaa dhidid, gariir, gaajo, tamar daran iyo wareer. Haddii xaaladdu sii xumaato, qofku xataa waa uu suuxi karaa. Marka jidhku waayo biyo badan, gaar ahaan xilliyada kulaylka, dhididka badan, mataga ama shubanku ay jiraan, cadaadiska dhiigga ayaa hoos u dhici karaa. Tani waxay qofka ku keeni kartaa madax xanuun iyo sidoo kale suuxdin. Qof kasta oo muddo dheer aan wax cunin, gaar ahaan haddii qofku uu shaqo culus hayo ama uu ku jiro meel kulul, waxaa dhici kartaa tamar daro iyo madaxoo qofka xanuuna, kuwaasoo mararka qaarkood sababi kara suuxdin. Suuxdintu mararka qaarkood waxay iman kartaa markuu qofku uu la kulmo cabsi, xanuun iyo isagoo mararka qaarkood arka dhiig ama dhacdo si xooggan u taabata dareenkiisa. Xaaladahaasi jidhku waxa uu saameeyaa isbeddelka degdega ah oo ku yimaada cadaadiska dhiigga iyo garaaca wadnaha, taasoo qofka ka dhigi karta inuu miir doorsoomo. Xaaladaha qaarkood qofku waxa uu la kulmi karaa miirbeel ama dhacdo u eg suuxdin oo la xidhiidha walbahaar daran, cabsi iyo dhaawac nafeed ama cadaadis shucuureed. Laakiin waxaa muhiim ah in qof kastaa oo suuxa lagu sheegin mushkilad nafeed. Marka hore waa in la hubiyaa inay jiraan sababo caafimaad oo jidhka, sida dhibaato wadnaha, cadaadis dhiigga, sonkorta dhiigga oo hooseysa amba xaalado kale. Wadnaha ayaa door muhiima ku leh gaadhsiinta dhiigga iyo ogsajiinta maskaxda. Haddii qofku qabo garaaca wadnaha oo khalkhala ama dhibaato kale oo wadnaha ah, dhiigga maskaxda gaadhaya ayaa si lama filaana u yaraada. Taasi waxay keeni kartaa suuxdin. Suuxdinta ku dhacda qofka xilli uu ku jiro jimicsi waxay saamaysaa ama ay la socotaa wadna garaac aan caadi ahayn. Waa arrin loo baahan yahay in si gaara loo baadho. Daawooyinka qaarkood ayaa waxay hoos u dhigi karaan cadaadiska dhiigga, islamarkaasina qofka waxay ku sababi karaan suuxdin. Waxaa muhiim ah in la kala saaro suuxdinta caadiga ah ee muddada gaaban iyo sidoo kale xaaladaha kale ee qofku ku mirdoorsoomi karo. Qaar ka mid a xaaladaha sida qalalka ama dhibaatooyinka maskaxda iyo wadnaha ayaa waxay u baahnaan karaan baadhitaano degdega. Goorma ayaa suuxdintu khatar noqon kartaa? Suuxdintu waxay u baahan kartaa daryeel caafimaad oo degdeg ah haddii qofku neefsashadu ku adkaato, uu miirkiisa si degdeg ah u soo noqon waayo, uu yeesho xanuun ama cadaadis laabta ah, hadalka ama dhaqdhaqaaqa oo ku adkaada, gariir ama qalal ku dhaca, dhaawac culus oo ka soo gaadha dhicitaanka. Suuxdintu marar badan way soo noqotaa. Dadku sababo badan ayay u suuxaan. Dhiigyaraantu waa hal sabab oo ka mid ah cadaadiska dhiigga oo hoos u dhaca, sonkorta dhiigga oo yaraata, biyo yaraan, gaajo, kulayl badan, dhibaatooyinka wadnaha, daawooyinka qaar iyo cabsi iyo walbahaar xooggan ayaa iyaguna sababi kara suuxdinta. Sidaasi darteed qofka marar badan suuxa ma ku habboonayn si toosa loo yidhaahdo waa dhiigyaraan ayaa qofkaasi haysa ama waa arrin nafsi ah. Sababta dhabta ahi waxay u baahan tahay in la ogaado, gaar ahaan haddii suuxdintu ay soo noqnoqoto ama ay la socdaan calaamada halisa.